Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kiin CK wada leh. Isku soo noqod wanaagsan. Keligay maahee xaajiyadda.
Yes, asxaabta CK waan salaamayaa. Yani labadeena Sidaana oo isla fadhino.
Socod, socod. Socod, socod, Ibrahim. Marka ugu horeysa waa waxaan.
Yes, maasha
Maasha Allah, waa kusoo wada dhaweyneynaa CK family.
Maasha Allah, horta CK family aadan ugu mahadcelina sida quruxda badan ay soo dhaweeyeen. Ayagana waxaa leeyahay soo dhawaada, insha Allah, hadii la yirahdo. Mahadsantihiin.
Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa Samaara jaceylka quruxda badan aada u muujiseen. Run ahaantii, never in my life qof channelkayga kasoo dhex muuqda oo jaceylka intaa leeg loo qabo. Wallahi been idinma sheegayo. Always waa ixtiraamtaan dadkaa idin keena. Aniga dadku iskuma jiraan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Samaara waxay noqotay shaqsigii ugu feedbacka quruxda badnaa never in my life intaan YouTube-kayga bini aadan keenay.
Maasha Allah, aaday u mahadsanyihiin asxaabtaada qaaliga.
Anigana farxada ii tahay, waayo qof aniga aan wato oo aan ku faraxsanahay markii aan bulshadeyda ee igu xiran aan la hor imaado, walaalahay ay iyagana muujiyaan aniga saa ugu faraxsanahay, ay iyagana ugu faraxsan yihiin, ay u jeclaadaan, waxweyn waay. Ada naftirkaa waa ku farxay.
Aad iyo aad.
Waa idinka mahad celinaynaa.
Sida u wanaagsantay u wanaagsanyihiin ayagana, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa naga soo codsateen su-aalo fara badan aad iyada iyo anigaba na soo weydiiseen inaan su-aalahaas idinkaga jawaabno. Su-aalahaas waa idinkaga jawaabeynaa muuqaalka ku xiga, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Insha
Balse hadda waxaan rabaa fariin yar saan halkan kusoo qorayba inaan halkan ka sheego, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Fariintaas wax kale maahan, waxay noqoseysaa aniga iyo walaalkay Idriisle noqoseysaa. Fariintu waxay tahay, 2 isbuuc ka hor meelaha, adi iska dheh 3 isbuuc meelaha, aan laba mar waxaan soo kala geliyey barnaamij abaarihii waqooyi iyo ka dhacayay iyo Ramadaantuu soo dhow, barnaamij ku saabsan oo aan kusoo qoray Instagramkayga jiray, oo aan dhahay waxaan sameyn doonaa live YouTube, live TikTok maaha. Waxaan soo qoray waxaan sameyn doonaa live YouTube. Dad baa xitaa waxaa iisoo qorayay.
Instagramkaaga soo dhigtay.
Adaa xitaa waa aragtay. Hadda gadaala laga helaaba dadka haddii ay gadaal u raacaan, waayo iyagaa waxay kasoo bixinayeen comment ay kasoo bixinayeen storygayga. Weli haddii gadaal u raaca waa soo heli karaa. Dadaa waxay iisoo qorayeen xitaa Abufala ma bareejeene, kheerka in laisaga daydo wax fiican waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In kheerka laisaga daydo wax fiican waay. Midda kale, ani inaan dad caawiyo oo live ah usoo galo, live macnaha live oo 24 hours ama 48 hours, taas waa weli ma sameynin, laakiin live inaan soo galo aan dad caawiyo hadda iguma horeyso.
Sax waay.
Horaan u sameeyey inaan live soo galo aan dad caawiyo, ama Instagram ha noqoto ama meel kale, laakiin hadda weygan wey u cusub waaye. Waxaana kusoo qoray Instagramkeyga 2 week ka hor meelahaasay ahayd.
Aad iyo aad.
Fikraddan kusoo qorayna waxay ahayd inaan soo geli doono live YouTube oo aan ku caawin doono abaaraha dadka maaragtay ku dhacay iyo dadka Ramadaanta aan haysanin afur iyo suxuur, in maaragtay aan ku caawin doono, aan live YouTube soo geli doono. Welibana waxaan kusoo qoray waxaan tegi doonaa Istanbul. Markii aan Istanbul tago oo aan asxaabteyda u tago ayaan barnaamijkaas sameyn doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana barnaamijkaas nala geli doonta ama aan ka codsan doonaa in ay noo promote gareeyaan xawaalada Taaj. Qoraalka haddii dib hadda u raaco oo mar kale aad dadka commentiga kasoo bixiyey aad qoraal kasoo qortaan, waa arki karaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka midda jirtaa waxay tahay, Drisla isagana wuxuu soo dhigay in maaragtay uu caawintaas sameynayo. Drisle hadda intuusan videogan soo dhigin oo asaga afkiisa nooga sheegayo, aniga ayaaba markhaati ka ah oo daawaday in live TikTok uu balamiyey. Taariikhda ma ogi, laakiin taariikh inuu sheeguu yiri 2 maalin ayaan live TikTok soo geli doonaa oo aan caawin doonaa dadka Ramadaanta aan haysanin afur.
Aad iyo
Taas anaa markhaati ka ah. Videoguu soo dhigayna afkiisu idinkaga caddeeyey. Waayahay, anigana waxaan sheegay live YouTube inaan soo gelayo. Maxaa isaga shaqaa marka? Waay aa u rabtiin in aa wax kasoo dhex saartaan? Midda kale, aniga isaga nusuma kaya balamin kartaan, waayo markuu safarka soo gelaya anaa isaga waa isla hadlaynay, waa isla hadalnaa, asxaabaan nahay.
Aad iyo
Safar kale inaan soo wada galnaan wada qorsheynaynaa. Aniga isaga dad waxaan nahay idinka iska kiyin og.
Sax waay.
Soo waxaa garateen maaha, haddii kheyr loo tartamayana waa wax wanaagsan bay.
Aad iyo aad.
In laisku dayado way fiican tahay dhanka wanaagga.
Dhanka maya, haddiiba kheyr la sameynayo oo asi u sameynayo, anna a sameynayo, waaba wax wanaagsan.
Aad iyo aad, idinkan dad badan igu dayan doono.
Exactly, asaga videogiisu Videogiisu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan sheegay live TikTok inaan soo gelayo, safarka iga baajiyey taariikhda aan soo sheegay.
maadaama dadka hormuud aad u tihiin.
Haddana maadaama team work aan haysto, waxaan ku dari doonaa YouTube," ayuu yidhi. It's normal, waa caadi. At least waxaan dhannaa dadka intay live soo galaan qabyaalada isku caynaya.
Aad iyo aad.
Haddiiba intaan energy ku bixinayno live intaan soo galno dhowr iyo laba dhowr iyo maaragtay 20 saac iyo 2 days iyo 3 days aan energy gelinayno dad walaaleen inaan caawino barnaamijkan. Qofaa sameeyey Wiil Soomaali wuu sameeyey barnaamijkan oo aniga iyo Dirslaba nagaga horeeyey, laakiin waxay ahayd TikTok, ma ahayn live YouTube.
Ilaahay wuu nagu farxaba. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isaga hadduu sameeyo iyo aniga haddaa sameeyaba, labadeennaba haddaan wada sameynana, kheyr weeyaan, oo waxaan caawinaynaa dadka annaga dhiigeenna ah oo walaalaheen ah ee muslimiinta ah.
Walaalaheen. Aad iyo
Waana wax wanaagsan oo aan weliba leeyahay youtuberada kalena ha sameeyaan. Marka dadka intaas xumaanta ka raadinaya oo aniga in Instagramkay igu soo qoraya, maadaama aad dhahday live YouTube waa sameynaya, Drislan uu dhahay hadduu sameeyo xitaa is normal. Hore wuxuu u sheegay, ha iloobina, in uu yiri live TikTok ayaan soo gelaya oo dadku caawinaya isagana. Haddii YouTube uu ku darayna, is normal, waa caadi. Waa ku hambalyanayaa, waana ugu bogaadinayaa, waana u sabcinayaa.
Waa loo sameynaya,
Idinkana waxaa mudantihiin inaad noo sacbisaan.
Yes, sax waay.
Dadka qabyaalada ku ciyaaraba gift waa siisaan, waa u sacbisaan. Annaga gift idinkama rabno, waxaa idinka rabnaa inaana dhiirigelisaan oo noo sacbisaan oo na garab istaagtaan.
Si dadkeen wax ugu qaban.
Asagana waan ku hambalyanayaa, waan ku bogaadinayaa. Dhalinyarada youtuberada ahna in saan oo kale ay sameeyaan, iyagana waan ku hambalyanayna, waan ku bogaadinaynaa.
Maasha Allah. Yes, waan ku faraxsanay.
Haddaan ku guuleysto, ka waran live streamkaas YouTube-kaas? Message isoo qortay markaasuu dhigayay, commentiga kasoo bixisay storygay, waxay dhahday: "Maasha Allah, barnaamijkan wax badan aan kula jeclaa inaa sameysid." Abu Falaxa hadda ka hor sameeyey, saasay ugu tiri iyada xitaa.
Aad iyo aad. Waan jeclaa, maasha
Dadkii feedback kasoo bixiyey ka mid ahayd. Haddii ka waran, maasha Allah, number fara badan oo amount lacag ah a ururino, farxad intee la egay leedahay oo dadkaas masaakiinta lagu caawinayo?
Farxad aada u weyn, qof walbana wuu dareemi karaa. Wax aada u wanaagsanaa sameynaysiin oo Allah subxaana watacaala raali ka yahay oo dadkaaga wax ugu qabanaysid. Yani sadaqadana waa wax aada u wanaagsan, weliba iyadoo haddana bil barkeysan ee Ramadaan lagu jiro. Marka insha Allah waxaa rajeynaya dad badan oo walaalaha inay ku farxi doonaan.
Ramadaan in dad la caawiyo hadda iguma cusbo.
Sidaan le ku soco.
Ramadaanta hore waxaan sameyn jiray, ramadaanta hore waxaan sameyn jiray, waxaan wakiil ka dhigan jiray qof Muqdisho jooga, sida yar walaalkii professor ah oo jaamacad macalinka ah oo aan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Dadka xasuustaa xasuusta, 2 soon ka hore in eeda umaleynaa, soonkan soonka kasii horeeyey, soonkana soo dhaafakii ka horeeyey, live aan soo waxaan sameynaya videoyaa maalin kasta aan soo dhigayay. Videoga ani soo dhigayo iyo videoga Soomaaliya liiga soo sameynayay, labadoodaba dadaa ka howlgalayay. Dad baan maaragta lambar u qoraya, lacaga soo diraya oo magacooda aan qoraya xawaalada Taaj. Waxay soo diraanna dadkii markii la gaarsiinaya video laga soo duubi jiray. Qofkii xasuustaa xasuusta.
Aad iyo aad.
Ramadaan hadda way imaaday, sidii hore aan u sameyn jirnay oo aan dadku u caawin jirnay un weeyaan haddana waxaan sameynayo.
Maasha Allah.
Ramadaanka hadda lasoo dhaafaya ma sameyn, laakiin kii ka horeeyaa sameeyey. Haddana waxaan diyaar u ahay insha Allah inaan sameeyo biidni Illaahi alkariim.
Insha
Waxaan rajeynayaa amount fara badan oo lacag ah inaan sameyno.
Insha Allah.
Quraansho ururta bulaca waa jiidaa. $1 xitaa haddii lagaa helo, walaalaha waa garab istaagtay, waa caawis.
Point five xitaa waa Okay haddii walaal aruuriyaan.
Anaga hadda Anaga maanta biyo cada cabeynaa. Maya, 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 gastriya maanta igu kacsan, mango ma cabi kari, heerkaasaa taagana.
Aad iyo aad.
May, may, may.
Laakiin dad aan biyahan cadaysanay jiraan.
Heer waxaa taaganaa maanta, maya, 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 gymka kusoo noqday, fatka iska ilaalinaa inaan buurto. Cuntadan fat ay leedahay ma cunaya. Dadna waxay laayihiin biyihii caddaay.
Aad iyo aad.
Marka in aan isgarab istaagno wax fiican waaye.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, kheyrna wuu ku jiraa. Ugu dambeyntii marka waxaa idin leeyahay, guys, wanaaggaa laga shaqeeyo.
Insha Allah.
Xaaji.
Ku dhiirigeliya si yacni marar badan ay u sameeyaan insha Allah duleer. Ayagana way jecel yihiin marar badan inay sameeyaan. Waxaan kule hore u soco.
Katiinadii waa ku dhegeen, adina waa ku dhegtay, waa cune.
Oh, maasha Allah, mahadsanid.
Xaalka juura waay baaro.
Mahadsanid, mahadsanid, waa ku faraxsanahay. Horta walahi qof aad u wanaagsan hata adduunka, yani qof markii wax loo sheego oo haddana qaadanayo, walahi qof aad u wanaagsan, ma fahante?
Jacaylka
Runa iga tahay run ahaantii, maasha Allah. Waxaan kuleeyahay hore u socaa kuleeyahay insha Allah. Asxaabtan waxaa rajeynaya inay barnaamijkan nagala qayb qaadan doonaan oo yani dad badan ay caawin doonaan walaalahooda.
Maadaama dad dhibaataysan ay iska jiraan, insha Allah.
Aad iyo aad.
Si ayagana yani qofka hadduu sadaqa baxsado, yani markay wax aad bixsatid ay wax kusoo galayaan.
Yani hadda waxaan u sugaayo aan barnaamijkan aan u sugaya waxay ahayd Maxamed Agsheya. Waxaan ka sugaynay mas-uuliyiinta sarsare ee xawaalada Taaj inuu la xiriiro.
Aad iyo aad.
Isaga ayaan ka warsugayaa qaabkii aan u howlgeli lahayn marka.
Aad iyo aad.
Haddii beri uu soo dhammeeyo, waqti waa haynaa, anaga waa soo gelaynaa liveka, waa bilaabeynaa.
Insha Allah.
Beri dambe hadduu soo dhammeeyo, still waqti waa haynaa, liveka waa soo gelaynaa. Marka Maxamed Agsheey iyo mas-uuliyiinta xawaalada Taaj ayaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ballanteena waxay tahay in la is caawiyo.
Dadka walaalaheen caawiyo. Insha Allah. Asxaabtan waxaa leeyahay idinkana garabna siiya, aniga keli wax ma qaban karno, waa dadaaleynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay guula idin rajeynaa, Ilahay idin barka.